Bal zacamtum, Ilahay wuxuu leeyahay subxana wataala, bal iskaba dhaafe, taa waxaaba ka daran, zacamtum, waxaa sheegateen adduunka markaad joogteen, an lan najcala lakum mawcidaa, ballan iyo mawcid iyo wakhti qiyaamo la dhaho inuusan jirin baa sheegateen. Maantase waa xaqiiqo hortiina ka muuqata oo inaan dafiri karin kana doodi karin. Arrintii markay halkaa marayso ayaa waxaa la keenayaa riboodkii laga soo qoray, diiwaankii laga soo diyaariyey, warqadihii camalkooda lagu soo qoray ayaa meeshii la keenayaa. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu watacaala: wawdica alkitaab, kitaabkii baa la dejiyey. Xagee la dejiyey? Gacmahoodaa la dejiyey, waa loo dhiibay. Fataraa, waxaad arkaysaa, almujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahaa, mushfiqiina, iyagoo aada iyo aada u cabsanaya, waa darcanayaan, waa gariirayaan, wadnahaa ruxmaaya, bowdyahay isla dhacayaan. Maxay ka baqayaan? Mimaa kiibay ka cabsanayaan, fiihi, kitaabka dhexdiisa ku sugan. Waxay kitaabka akhriyeen, dunuubtoodii ay ku arkeen ayay la darcanayaan. Afka maxay ka leeyihiin? Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, yaa waylatanaa, tacabka yaaba'ye, maa lihaada alkitaab, kitaabkan muxuu yahay, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan, xaaluu yahay mid aan ka tegayn dembi yar iyo dembi weyntoona, ilaa axsaahaa, wuu koobay. Waxaanu dembi samayn, xitaa kii saqiirka ahaa, xitaa kaftankii cayaar cayaarta ahaa ee aan iskaga kaftamaynay meeshu ku yaalo, wixii oo dhan ilaa axsaaha, wuu koobay. Markay saa u calaacalaaniin oo calaacalkooda halkaa maraayo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: wawajaduu maa camiluu xaadiraa. Wawajaduu, waxay heleen, maa kiibay heleen, camiluu, ay shaqaysteen adduunka markay joogeen, xaadiran, isaga oo xaadir oo meesha yaal. Walaa yadlimu rabbuka axada, Rabbi subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo.